Villa Soomaaliya oo shaacisay mowqifka muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Uu yahay mowqifka ay shaacisay Villa Soomaaliya. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownaya agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay kulan Twitter Space oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu qabtay, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha shirka Muqdisho uga socda siyaasiyiinta Soomaalida. Agaasime Xuseen wuxuu sheegay in shirkan uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo mid mid u casuumay siyaasiyiinta isugu timid in looga tashto halka loo jiheynayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida uu sheegay Agaasime Xuseen, qodobada miiska saaran waxaa ka mid ah arrimaha muddo kororsiga dowlad goboleedyada iyo wax ka beddelka muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ee dowladda, iyadoo la furayo qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Waxyaabaha uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheikh isla markaana ay qalinka ku duugeen madaxda dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah in xukunka dalka laga dhigo nidaam madaxtooyo, iyadoo meesha laga saarayo kursiga ra'iisul wasaaraha oo lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Arrinkan si weyn ayay u diidan yihiin inta badan siyaasiyiinta uu shirkan ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheikh, balse agaasimaha madaxtooyada ayaa xalay bixiyey xog cusub oo sababi karta in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ay siyaasiyiintu aqbalaan. Doodda ugu adag ee siyaasiyiinta ka imaanaysa waxay ahayd in dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheikh ay meel mariso qorshahaasi, balse ku dhaqankiisa la bilaabo muddo xileedka dowladda tan xigta. Agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay kulankii SNTV Twitter Space ku shaaciyay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayo in 4 sano markii uu joogo xafiiska uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Agaasime Xuseen Sheikh wuxuu caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheikh uusan ku jirin damac muddo kororsi, isla markaana nidaamkan loo jeexayo dowladdii bedeli doonta tan hadda ka arrimisa dalka. Madaxweynaha dalka oo maalintii labaad shir kula jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee intooda badan horey dalka uga soo qabtay xilal muhiim ah ayaa ka dhaadhicinaya sidii ay dowladdiisu doonayso inay u meelmariso qorshahan wax looga bedelayo dastuurka dalka. Haddii qorshaha madaxweynaha aysan ku jirin in isagu uu muddo xileedka kororsado, waxay u badan tahay in saamileyda siyaasadeed ay ka aqbali doonaan inuu ku dhaqaaqo wax ka beddelka muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada, fursaddaasi ay uga faa'iidaystaan dowladaha dambe ee dalka hogaamin doona. Haddaba qodobkan ayaa waxa uu soo jiitay markaasi dhammaan siyaasiyiinta ka soo qayb gashay shirkaasi shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo marka hore ka dhigayay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo in sanad dheeri ah uu ku darsado muddo xileedkiisa, maadaama uu ku ogyahay 4 sano oo keliya ah. Balse warkan soo yeeray haatan ayaa waxa uu sheegayaa markaasi in Madaxweyne Xasan Sheikh uu diyaarinayo qorshahaasi muddo kororsiga, balse aysan dowladdiisa haatan ka armisa dalka aysan ku dhaqaaqin, keliya la ansixiyo. Sidoo kale dowladda dambe ee markaasi markuu xilka ka dego ay bilowdo markaasi in muddo xileedkaasi la hirgeliyo. Tani markaasi ayaa waxay u badan tahay in siyaasiyiinta markaasi halkaasi ka arki kara fursad ay aqbalaan go'aankaasi, maadaama dowladdii allaala dowladdii xilka qabanayso oo tan ku xigta ay noqon doonto mid xilka haysa 5 sano. Haddaba go'aankaasi ayaa waxaa la filayaa inay aqbalaan dhammaan siyaasiyiinta oo markii hore si weyn uga soo horjeeday go'aanka muddo kororsiga madaxtooyada iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada intuba. Balse waxay hadal weyn ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo iyagu markaasi sheegay qaabka ay u dhaqangeli lahayd ama siyaasiyiintan ooga dhaadhicin lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh in nidaamka haatan dowladda ee ra'iisul wasaaraha laga guuro oo loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Tani ayaa markaasi waxaa si weyn isha ugu haya shacabka Soomaaliyeed oo iyagu markaasi sugaya in ay ka ogolaadaan siyaasiyiintan Madaxweyne Xasan Sheikh, maadaama markii hore ay si weyn uga soo horjeesteen nidaamkaasi. Si haddii loo fiiriyo nidaamkaasi wax haddana uma jiro ummadda Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu noqonayo mid magac u yaal ah, waxaas shaqo dhanna markaasi aan ku lahayn inta arrimaha ka socda hay'adaha dowliga, waxayna wasiirada iyo dhammaan baarlamaankaba toos u hoostagayaan madaxweynaha haddii loo guuro nidaamkaasi. Villa Soomaaliya oo shaacisay mowqifka muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Uu yahay mowqifka ay shaacisay Villa Soomaaliya. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownaya agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay kulan Twitter Space oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu qabtay, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha shirka Muqdisho uga socda siyaasiyiinta Soomaalida. Agaasime Xuseen wuxuu sheegay in shirkan uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo mid mid u casuumay siyaasiyiinta isugu timid in looga tashto halka loo jiheynayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida uu sheegay Agaasime Xuseen, qodobada miiska saaran waxaa ka mid ah arrimaha muddo kororsiga dowlad goboleedyada iyo wax ka beddelka muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ee dowladda, iyadoo la furayo qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Waxyaabaha uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheikh isla markaana ay qalinka ku duugeen madaxda dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah in xukunka dalka laga dhigo nidaam madaxtooyo, iyadoo meesha laga saarayo kursiga ra'iisul wasaaraha oo lagu beddelayo madaxweyne ku-xigeen. Arrinkan si weyn ayay u diidan yihiin inta badan siyaasiyiinta uu shirkan ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheikh, balse agaasimaha madaxtooyada ayaa xalay bixiyey xog cusub oo sababi karta in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ay siyaasiyiintu aqbalaan. Doodda ugu adag ee siyaasiyiinta ka imaanaysa waxay ahayd in dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheikh ay meel mariso qorshahaasi, balse ku dhaqankiisa la bilaabo muddo xileedka dowladda tan xigta. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay kulankii SNTV Twitter Space ku shaaciyay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayo in 4 sano markii uu joogo xafiiska uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Agaasime Xuseen Sheikh wuxuu caddeeyay in Madaxweyne Xasan Sheikh uusan ku jirin damac muddo kororsi, isla markaana nidaamkan loo jeexayo dowladdii bedeli doonta tan hadda ka arrimisa dalka. Madaxweynaha dalka oo maalintii labaad shir kula jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee intooda badan horey dalka uga soo qabtay xilal muhiim ah ayaa ka dhaadhicinaya sidii ay dowladdiisu doonayso inay u meelmariso qorshahan wax looga beddelayo dastuurka dalka. Haddii qorshaha madaxweynaha aysan ku jirin in isagu uu muddo xileedka kororsado, waxay u badan tahay in saamileyda siyaasadeed ay ka aqbali doonaan inuu ku dhawaaqo wax ka beddelka muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada, fursaddaasi ay uga faa'iidaystaan dowladaha dambe ee dalka hogaamin doona. Haddaba qodobkan ayaa waxa uu soo jiitay markaasi dhammaan siyaasiyiinta ka soo qayb gashay shirkaasi shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo marka hore ka dhigayay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo in sanad dheeri ah uu ku darsado muddo xileedkiisa, maadaama uu ku ogyahay 4 sano oo keliya ah. Balse warkan soo yeeray haatan ayaa waxa uu sheegayaa markaasi in Madaxweyne Xasan Sheikh uu diyaarinayo qorshahaasi muddo kororsiga, balse aysan dowladdiisa haatan ka arrimisa dalka aysan ku dhaqaaqin, keliya la ansixiyo. Sidoo kale dowladda dambe ee markaasi markuu xilka ka dego ay bilowdo markaasi in muddo xileedkaasi la hirgeliyo. Tani markaasi ayaa waxay u badan tahay in siyaasiyiinta markaasi halkaasi ka arki kara fursad ay aqbalaan go'aankaasi, maadaama dowladdii allaala dowladdii xilka qabanayso oo tan ku xigta ay noqon doonto mid xilka haysa 5 sano. Haddaba go'aankaasi ayaa waxaa la filayaa inay aqbalaan dhammaan siyaasiyiinta oo markii hore si weyn uga soo horjeeday go'aanka muddo kororsiga madaxtooyada iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada intuba. Balse waxay hadal weyn ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo iyagu markaasi sheegay qaabka ay u dhaqangeli lahayd ama siyaasiyiintan ooga dhaadhicin lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh in nidaamka haatan dowladda ee ra'iisul wasaaraha laga guuro oo loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Tani ayaa markaasi waxaa si weyn isha ugu haya shacabka Soomaaliyeed oo iyagu markaasi sugaya in ay ka ogolaadaan siyaasiyiintan Madaxweyne Xasan Sheikh, maadaama markii hore ay si weyn uga soo horjeesteen nidaamkaasi. Si haddii loo fiiriyo nidaamkaasi wax haddana uma jiro ummadda Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu noqonayo mid magac u yaal ah, waxaas shaqo dhanna markaasi aan ku lahayn inta arrimaha ka socda hay'adaha dowliga, waxayna wasiirada iyo dhammaan baarlamaankaba toos u hoostagayaan madaxweynaha haddii loo guuro nidaamkaasi.